Salaamadle, shimbirka lugaynta ka doorbida duulista. Afka qalaad waxa ay ku yidhaahdaan secretary bird. Waxa uu lug uu ku mari karaa dhul dhan 30 kilomitir markiiba wakhti gaaban, taasi oo ka dhigan in uu waddamo badan uu isaga gooshi karo isagoo oo lugaynaya, wax duulimaad ahna aan samayn. Labadiisa lugood kolka uu tallaabsanayo qof ka garan maysid. Waa shimbirka keli ah ee ka wahsada duulimaadka kana jecel inuu cagihiisa uu maalo. Salaamadlaha masaska lagama soo gaaro oo waa quudka uu ugu jecel yahay. Sababta uu shimbirkani uu cagta uu u marinayo dhulka ha u malayn camal la'aan ee shaqo ayuu ku jiraa. Masaska xamaaratada oo dhan iyo inta ciidda isku qarisa ayuu hal mar uu ku soo boodaa oo ciddi iyo afkii mudaca lahaa uu isugu daraa. Howlgalku waxa uu ku dhacayaa wax ka yar ilbiriqsi, la ugaarsaduhuna ma leh fursad uu ku badbaado. Tani kama dhigna in uusan duuli karin ee haddii uu u baahdo cirka ayuu galaa, haadka badankiisana isagaa duulimaadka kaga fiican. Rabbi ha u naxariistee, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa mar ku xusay suugaantiisii, gaar ahaan maansadiisii Sirta Nolosha, isaga oo yidhi: "Hadda salaamadlow gaabi, ha ku jabin saqlaha gaaban, salow ololka hoy jooji, ha saloolan xayndaabka, ha ku bixin saluugnaanta, ha sariiran waayeelka, sakatiga ka daa beesha, saha iyo afkalaqaadka, ha ka nixin hiddaha suuban." Salaamadle waa shimbir shimbiraha kale uga soocan socodbadnaanta. Waxa uu leeyahay lugo ka dhaadheer jidhkiisa intiisa kale. Waa lugo xoog iyo murqa leh, afkuna waa mudac. Muddada ugu gaaban ayuu ku kala gooyaa masaska noocyadooda ugu halista badan. Masku kama gaaro inuu sun uu soo daayo ama micida uu sayriyo oo goor hore ayaa la lalansaday, waxaana uu ku jiraa gacan la hubo inuusan sinaba uu uga baxsan doonin. Berigii hore dhulka Soomaalida aad ayuu ugu badnaan jiray, iminkase waa noocyada sii dabayshanaya ee sida dhifka iyo naadirka ah loo helo. Maxaad ka rabtaa shimbirkan yar? Xayawaankii ka weynaaba mar hore ayaa cagta la mariyey oo lagu leefay. Afrikada qoyan ee koonfurta Kenya ka soo bilaabanta ilaa iyo Koonfur Afrika inta u dhexaysa ayuu ku dambeeyaa, galbeedkana waa lagu sheegay. Daba siiban ayuu lalmiyaa, guudkana waxa uu ku leeyahay rucubyo timo ah oo furfuran. Dooxooyinka carrasanka ah ee uu dooggu uu siman yahay lagama soo gaaro oo waa halka uu ugu jecel yahay, inkasta oo uusan kaymahana ka daynin, waxaase ka reeban.